Ha.
Salaamu calaykum sheekhow, Ilaahay dirtisaan kuu jeclahay, Ilaahay hana wada xafido, adna Ilaahay ha ku deesto sheekhow.
Aamiin dhammaanteen. Ilaahay dartii i jeclaad ha ku jeclaad akhi, jazakum Allah khayr, janno farduus Allah noogu kulmiyo.
Aamiin. Sheekhow, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan dagaalada Soomaaliya ka socdo.
Waa gartay.
Sheekhow, Al-Shabaab waxay dhaheen qofkii dhinto oo annaga naga mida jannow gala, dowladdiina waxay dhahday jannow gala, labadoodana jannada Ilaah baa gacanta ku haya, Ilaahayna koo ugu talagalay oo naxariistiisa ku gelinaa.
Waa gartay.
Marka labadooda sheekhow, diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allah fiik, waa lagaaga jawaaba insha Allah. Dhinaca kale, ayib akhiyo, masalada jannada acmaasha lagu galayo diintaa noo sheegtay. Qof inuu yidhaha ani janna iska galaa kuma galayo, ama dowlad ha ahaado ama shabaabka ha ahaadaan, acmaashaas yaa ku taaganaa la fiirinaya. Maanta qof kasta waa garan kartaa dadkaas dhalinyarada ah, Ilahay gacantooda waa ka baxay, xaqdarro ay ku dhaqmaayeen gacanta ugu baxay. Ilahay ninka dhaalimka waxaa la yidhi waa la sugaa, waa la sugaa, Ilahay markuu qabtana kama fakado. Shalay ummad waxay dhahayn diinaan rabnaa, asbaabihii kama muuqan, dadka masaajidyaday ku qarxinayeen ay ku dilayeen, mana arkaayo Soomaali hadda qofay ka dilin ma jiraa. Soomaaliya o dhan qof oo ay gacantooda ugu dhiman, ama kam ha ugu dhintaan ama kas ha ugu dhintaan. Marka dariiqaas oo dadka in layska laayo oo dad beri ah oo gurigooda aamin ku ah in layska laayo, taas dariiq janna laguma galayo. Marka waa la fahmi karaa marka waddadii ku taagan yihiin oo aynay maanta shalay buunday gubeen oo ummad marayaan oo ummad ay marayaan. Marka waaqica markaad fiirisid waa garan kartaa dulmi inay ku taagan yihiin. Walidalika ta'wiilka ay galeenna waa ta'wiil qalad ah, inay ummad diin dhiigooda ku baneystaan, annagaa diinku xukumeyno oo laakiin ummadda ay dilaan, sharcigu ma dhiibin. Cid beeca la gashay oo beeca ka qaadana ma jirto. Walidalika fasaadkooda aad u badnaa. Marka laakiin dowladdii ummaddii waxaa aad dooratay qabaa'il laga keenay, manduubiyaal dad laga keenay, cala alaqal dooro iyaga laftiga dowladda hadda cod annaga aa siinay oo weyn ma jiro. Dowladaha laftooda la dhisay ilaa iyo 10-kaa sana soo dhisay oo doorasho ma dhicin oo qof iyo cod ah. Markaas waa waxaan dhihi, laakiin wax u dhowaa la sameeyo, Soomaalida cayinaad laga soo qaqaaday aa la yidhi. Marka ayaga xaqa kaga dhow dowladda in la taageera kaga dhow ilaa iyo ay ka gaarsiinayso. Dowladda qalad ma leedahay? Qalad ma lagu qabsan kara? Haa, waa lagu qabsan karaa qalad, ayada nafteeda qalad lagu maamusayo. Laakiin markay arrinta ay naqato tan Shabaab, ayaga ku dhow dulmiga iyo waxay wadaan inay diin ahayn ayaa u dhow. Marka laakiin qof kasta oo iska sheegi karaa jannada gal.